Albasriyu hiqatu habtu can Mucaada bintu Cabdillah, gabar Mucaada bintu Cabdillaah albasriyatu alcaabida, waa zawjatu Silatu bnu Ashyam alcaabid. Silatu bnu Ashyam xaaskiisay gabadhani ay ahaan jirtay. Wa kaanat caabidatan zaahida, caabido zaahidaahina ahaan jirtayoo habeenkii inta badan waa soo jeedi jirtay. Waxaa la yidhi raatibkeedu wuxuu ahaa 600 oo ragco ay tukan jirtay. A'immada saasay isku waafaqeen ka taariikhaynaya gabadha. Kula leylatin 600 oo ragco ayay tukan jirtay. Waxayna dhihi jirtay oo gabadha hadalladeeda ka mid ahaa: "Cajibtu licaynin tanaamu waqad calimad dulama alqubuur." Waxaan la yaabanahay il iska hurdaysa iyadoo og mugdiga iyo ciriiriga qabriga, ciriiriga iyo mugdiga qabriga il og oo haddana habeenkii iska hurdaysa, ishaasaan la yaabanahay ayaa halheeskeeda markaa ka mid ahaa. Gabadhan waxaa weeye Mucaada, zawjkeedii Silatu bnu Ashyam ayaa la dhihi jiray. Markaa maalinta ay dhimanaysay gabadhu marna way oysay, marna way qososhay. Markaasa waxaa la yidhi: "Maxaad marna la oysay, marna aad la qososhay?" ayaa lagu yidhi. Markaase waxay tidhi gabadhan Mucaada bintu Cabdillaahi Albasriya: "Marka aan ooyayey, waxaan la ooyayey," tidhi, "mufaaraqada aan faaruqayo dikriga iyo cibaadada Ilaahay, leannu aakhira cibaada ma jirto, aakhira naciim bisaa jira. Naciimkana marka waxay tidhi oo wax naftu iska ishtahaynayso, wixii naftu ay rabtay wey ishtahadeedii wey. Marka dikrigii iyo cibaadadii adduunyada ladaadkiioo iga kala go'aya ayaan la ooyey. Maxaad la qososhay?" yaa la yidhi. "Waxaan la qoslay," tidhi, "naciimka Ilaahay uu horteeda uu soo dhigay iyo bishaarada la ii bishaareeyey ayaan la qoslay," tidhi. Saasaa nafta uga baxday gabadhan Mucaada bintu Cabdillaahi azaahidatu alcaabidatu albasriyatu hiqa, gabadh hiqa.